Maxaa la dhihi jiray, walaalayaal, noo soo dhawaada. Marti badan oo sharaf laha meesha joogto oo ka mid yahay our former MCA Ibrahim Salah, the current MCA, and our distinguished guest from all over the country, Nairobi ilaa iyo, maxaa la dhihi jiray, abroad, Faisal Abarone and our able cameraman. Waa mahadsantihiin horta ku digiinaysaa meeshan ku imaateen, waa nii mahad celinaya. Kusoo dhawaada madrasadan aan furayno oo madrasada Kurujo. Waxaan jeclaan lahaa anoo waktiga kusii dheereynaynin, waktiga ajligiisa, waxaan jeclaan lahaa inaan meeshan inoo bilaabato xafladdii, inay xafladda noo bilaabato oo aan ku bilaabno chairmanka, Chairman Garaad, uu noo duceeyo. Chairman Garaad, kusoo dhawaaw, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك أنت الرؤوف الرحيم. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. إلهي خير hana waafaji.
Shukran, shukran, Mzee Garaad, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ya.
Waxaa kaloo noo wehelinayo Mzee Garaad laba oday. Waxaa kaloo noo wehelinaayo nin baa duca noogu furaayo ayaa quraan ah oo reer Kurujo ah, Macalin Cadow. Macalin Cadow, hadaa maqlay, soo dhawaaw, meesha kusoo dhawaaw, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa uu mahadcelinayaa maanta meesha madrasada maaragtay lagu soo qeyb galay oo dadweynihii ku soo qeyb galay meel kasta ka imaadeen. Waxaa uu mahad celinayaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa maaragtay ku soo dhawaada meesha kusoo qeyb gashaan, insha Allah weji furun iyo qalbi furun idin soo dhaweynaynaa. Marka kusoo dhawaada. Waxaa ugu mahadcelinaynaa dhalinyarada maaragtay meeshay aad ugu qeyb qaadatay waa horumarkay ka talastay, waa maaragtay ugu mahadcelinayaa. Marka intaas ka bacda, dadkii madaxda nagu soo qeyb gashay, MCA kii hore iyo kii dambeba waa noo joogaan, alxamdulilah. Waa maaragtay fursadda Ilaahay maantana siiyey, waa Ilaahay ugu mahadcelinayaa, insha Allah. Wabilaahi towfiiq, kusoo dhawaada.
Mahadsanid, mahadsanid. Aayado Quraan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.
Mahadsanid, mahadsanid in badan. Waxaan rabaa waxyaala wax yar aan ka tegay inaan si fiican noogu sheego. Meesha waxaa nala joogo, maadaama ninka MP-gu nala joogin, Honorable Yaquub, in asaga ka socdaa meesha nala joogo, xafiiskiisa ka socdo. Mahatma, I'm giving you presents. Haddaa waa kuweri loo kastoo yaraal noqo meelaha kulootiga igu qaban hadhow. Waxaa kaloo meesha nala joogo odayaal beesha Warday ka mid ah oo walaalaheen ah oo hogaaminayo Mzee Axmed Mursal iyo guddiga dhalinyarada Macalin Ismaaciil. Waana soo dhaweynaya ninkan.
Soo dhawaada. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa madaxda kala duwan oo meesha fadhido, guddiga reer Kurujo, dhalinyarada reer Kurujo, maxaa la dhihi jiray, odayaasheen Nairobi ka yimaadeen, MCA-geena hore iyo MCA-geena hadda, kulligiin waan soo dhaweynaya. Feel welcome, welcome all aan leeyahay. Waxaan rabaa inaan programka sii wadano maadaama waqtiga hadda cariiri sii yahay. Waxaan rabaa laba duqeyo reer Kurujo inaan u yeero. Qofka ugu horreeya u yeeraayo waxaa waaye Macalin Maxamed. Macalin Maxamed, soo dhawow, kaalaada dadkaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, meelo kala duwano maadaama aad ka imaateen ilaa Nairobi iyo Bangal iyo meelo badan aad ka imaateen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Socodka dheer oo aad soo marteen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Meeshaan khayr fara badan baa yaallaa, munaafasad fiican baad noo qabateen, waad mahadsantihiin. Ilaahay ka soko, walaalaha anagana dowladda ku jiro iyo kuwii shacabka anagoo walaalaha anagoo meel dheer nooga imaadeen, kulligood waa u mahadcelinaynaa. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa biidnillaahi kariim. Magaaladan hadda aan joogno Kurujo la leeyahay baaho fara badan bay qabtaa. Walaalaha anaga noo imaaday ama dowladda ku jiro ama safar dheer noo soo galeen oo ilaa Nairobi iyo Bambaaso nooga imaadeen, baahadeeda inaan u sheegano waan rabnaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxay ay ka qaban karaan ay noo taartaan, ay ugu daran tahay oonka meeshaan yaallo fara badana. Meeshaan arday fara badan baa ayaa ku oontaa. Madarasa qiimo badana waa noogu dhiseen wiilashaan, khayr Allaha siiyo. Intay kaloo u kaalmaysayna ajarkooda Allaha ula laabo. Annaga joognana kuwii wax ku barteen oo Ilaah mahadle oo nidaamka loo dhisay ay oojiyeen Allaha naga dhigo. Intay ka qayb qaadateenba waxaan u mahadcelinayaa khayr fara badan oon dhammaanaynin oo ay sadaqadaas jaariyada ah aan go'aynin in Ilaahay uu ka sawaabiyo. Waxaa meeshaan aad ugu daran tahay magaalada magaalo yar oo Ilaahay mahadle hadda la dhisay waaye. Siday hadda loo dhisayna kaalmo weyn uma helin. Haddii xagga shicib ay tahay iyo haddii xagga dowlad tahayba aad bay u laayacan tahay. Inay ay garab nagala siiyo sida oonka iyo kabaanana weligeeda lagama goynin. Ilmaheeda waa kabaano la'aan. Ninka meesha soo galayna isigana kabaanahaas ilmaha mar walba loo goynayo, isigana qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Annagana ilmaha kabaanaantana murug weyn bay nagu hayaan. Marka Ilaah mahadle in kabaano nooga gooyo oo biyo nooga suro oo baahada magaaladan inta laga qaban karo dowladda ay wax nooga qabato yaa aad u rabnaa biidnillaahi kariim. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, shicibka wax ka qaban lahaa ama dowladda ugu jiray amase Ilaaha mahadle amase dadweynihii lagu tashan lahaana badadooda way joogaan. Intay maqana in warka la gaarsiiyo oo aad waxa nooga qabtaa aad ugu baahannahay. Waa mahadsantihiin 100%. Gacmo furan baa idinku soo dhoweynaynaa. Walaalaha aniga noo imaado safar weyn soo galay oo jid yar soo maray aad tihiin, inaan fadhiga idinku sii daahino, idinku sii dhibno diyaar uma nihin. Marka inaan hadalka idin soo gagaabino, intii aad fahmi kartiin aan idin sheegnay diyaar u nahay. Gacmo furan kusoo dhawaada walaalihiina Kurujo unbaad u imaateen. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Macallin, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wax yarnaan ii sheego, maadaama aan ka mid ahay guddigii dhalinyarada meeshan dhisay, madrasadan dhisay. Wax kasta wax bay ka bilowdaan. Ninkii waxaan ka bilowdaan baan rabaa inaan nii sheego. Shukri Sugaal hadduu joogo, Shukri Sugaal ma fadhiya? Shukri Sugaal arrintan ka bilaabatay. Marka waxaan rabi lahaa, taas anaa codsanaya, codsigayga waaye, maadaama arrin kheyr aan u imaanay, waxaan codsan lahaa ninkaa in badan buu guur ku dhex jiraa oo inay aad u ducaysiin oo nin baryaan haddana inta dambe iska cajisnaa, inuu Ilaahay cajiskaas ka qaado, inaa faatixada martiin horta. Bismillah. Waa mahadsantihiin. Weli waxaan ku jirnaa reer Kurujo. Waxaan rabaa duqeyda ka mid ah duqeydada magaalada, Bilo Madow, inuu soo dhawaado meeshuu joogaba, uu imaado asagana 1 iyo 2 minut u hadlo insha Allah. Waftiga soo dhaweysa.
Akhyaaray, asalaamu calaykum. Martida noo imaatay walaalaheenna ah, MCA-ga horey iyo midka dambe, odayaasheenna Nairobi iyo martida meel kasta ka imaatay, way salaaman yihiin. Salaam bacdigeeda, soo dhowaada, qaribo, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Walaalaheenna waan soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay magan al hambalya, hambalya nagu soo dhoweyneynaa. Annaga reer Kurujo aan nahay. Kurujo waa tuulo meel oomana eg. Ilaahay waa kuuran yahay, Ilaahay makamiyey. Meel tuulo oomana Ilaahay makamiyey. Marka meeshii baahi badan ugu qabnaa waa biyo ma haysano, isbitaal ma haysano, ilmaha kimaandha kama helaan. Carruurteenna mar kasta intaan meesha ka kaxaynaa ilaa Booka kimaandha daba orodnaa. Dhibkaas jira horta kimaandhaha una haystaa. Waxaan rabnaa, waa oomana, waa biyo la'aan, ceel ma haysano, ma haysano. Ilaah waa kuuran yahay, motor ma haysano, baldoos dhan ma haysano. Marka waa meesha baahi badan anu haysa. Waxaan rabnaa in walaalaheena martida ay iyo MCA-yaalka waxay nooga qaban karaan baahiyaha ay nooga qabtaan yaan u baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, mahadsanid. Mzee Bilow Madoobe, waa mahadsan tahay. Kolley cabashadaada waxaan filayaa inay madaxda ku maqleen. Meesha waxaa fadhiyaa 10 times, 10 years MCA fadhiyaa, former MCA, the current MCA wuu fadhiyaa oo former majority leader ah. Marka dad culus meesha way fadhiyaan. Ugaaskeena Ugaas Haruun wuu fadhiyaa, Aabbe Maxamed Sahal waa fadhiyaa asagana, Aabbe Cali Yare waa fadhiyaa. Marka dadka cid wax ka qaban lahaa kolley waa fadhiyaan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa taas af jooga looma adeegaan inay ka hadlaan. Marka waan sii soconaynaa, programka hore usii gelaynaa. Waxyaalo badan aan dhihi lahaa hataa waa jiraan, laakiin hadda maanta hadal ima mudno, hadal lain qaybinaa. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Ismaaciil from Bangal. Hadduu maqlayo, ha soo dhawaado.
وأصلي وأسلم على رسوله الكريم، أما بعد. Allah ayaa mahad iska leh, Allahna uu kulmiyey halkan, noogana raali noqtay inaan ka qayb galno madrasada furitaankeeda. Waa meel aad kheyraadka laga helo oo ajirka uu meelo badana laga qayb galaa, laakiin midani waa mid farxad leh, ajir ay leedahay. Intii ka soo qayb gashay iyo intii dadka ugu dhawaaqtay dhammaan ajir ay leeyihiin. Marka ajirka iyo xasanaadkaas Allahna siiyo. Intaa bacdigeed, waan maqalnaa reer Gurujo si fiican ay noo soo dhaweeyeen, khayr Allah ha siiyo. Inkastoo aniga marmar qaar markii saa la yidhahdo reer Gurujoodaba aan ahay, oo ani naftay aan jeclahay inaan dad badan kusoo dhaweeyo reer Gurujo. Dhibka jirana waa sidii liin sheegay, wuu jiraa oonkaas iyo Ilaahay waa ku ron yahay dhibaatada dhanka dowladda. Waxaa intaas sii dheer oo aan rabaa inaan ku daro, meeshani waxay ku taallaa meel u dhow xuduudka Mukamba, Kitui iyo Tana River. Waxaa jira Mheshimiwa MCA, saacaddan hadda waxaa laga dhisi hayaa police station oo Mukongo la dhahay. Waa meel hadda u jirto, ha u malaynay 5 kilometer kama badna umalayn, haddii kale 7 kilometer ay u jirtaa. Magaaladan waa wadankii iyo meeshii aan degenaan jirnay. Hadda waa ani meeshaas stationka lagu dhisayo meel kasii xag waa xoolihii fadhiyaan. Marka dhibkaasna wuu jiraa. Waxaa jirtaa Mukambo geedaha eber ka dhigtay oo wax watana aad aqaanin, oo markii lala hadlana oo la yidhahdo maxaa geedaha la guraysiinana, askartan buurta oo ku soo qaadani geedihii eber ka dhigeen, wax laga daaqonila. Waxaan u maleeyaa dhibka jiro Gurujo ee ugu weyn wixii kale midkaas mid ka daran male. Maxaa yeele dadka waxaa waaye xoola dhaqata, xoolahaasaan dhaqanaa ku nool nahay, xoolihii geedihii ay daaqi lahaayeena la guri. Se waxaaba la rabaa waa anagoo ku fadhino katiifadda in nagala hoos qaado oo rag kale la dejiyo meeshii.
Dadkii markii stationkii la bilaabay waxay bilaabeen ayagana mukaamada inay imaato oo dhulkii ay kahay ay goob goob u gurato oo ay qaybsato. Marka dhibkaasna wuu jiraa. Marka baaganay xirteenoo waa sidii dadka dhan ay u sheegeen ay og yihiinba. Mar dhibkaasna wuu jiraa ee reer Gurujo haddaan ahay intaasay ka tageen, intaasna ha lagu kordhiyo. Marka waxaan idin leenahay kusoo dhawaada madrasada, waana maqashiin cabashada ee meesha ka jirto. Intaa bacdigaana waxaan dhihi lahay martida sharafta leh ee ka imaatay meelo dhedheer, soo dhawaada, soo dhawaada. Gurujo dhibkaas way qabtaa. Anigu waxaan ahay reer Bangal, laakiin reer Gurujona waa deganahay. Marka anigu in kusoo dhawaynaa madrasadaasi, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tii wax lagu bartay oo koray wanaagsan oo wax barteen oo dadka anfacaan kuwii kasoo baxeen inuu Ilaahay ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhawaada guddigiinba. Macalin Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Arrintaa ka dhawaajisay, arrinta baaga, waa arrin xiloleyda saaid u dhibayso. Marka arrin muhiima ka dhawaajisay, saaid aa u mahadsan tahay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa duqeena beesha Wardey oo reer Bangal ah, Duq Axmed Mursal. Adeer, soo dhawow, laba jeer dheh sir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn waaye maanta reer Kurujo. Beri baan annagoo askari oo Ingiriiska hore aan arki jirnay Nairobi oo heymada la dhadhisayo, laleeyahay inta Nairobi inta laga bilaabay. Hadda Nairobi meesha hadda maraysa waa arkaysiin. East Africa ilaa inta meeshii magaalada weyn waaye. Kurujona saasaan ka rabnaa inay noqoto, gadaal u noqonina. Meel badan oo idinka horreysay oo la degay oo kajiiji kajiiji oo idinka kadgadaash idinka horreysay oo waxbaba ahayn baa iska jiraan. Waad ismuujiseen, raganimaad samayseen, wallaahi si oo lagu farxaad ilaantay wax u qabsatay. Annagana haddii aan nahay reer Bangal, waa un reer Bangal, waa isla wada nahay, Kurujona waa un Bangal location. Waxaan rabnaa inaan ma aragtay aan si fiican aan gacmaha isu qabsanno, meeshii la dego ilaa intii isugu imaado, ama ku la doorta ha ahaado, ama ku kale oo duq ha ahaado, ama ku xoolo qaba ha ahaado, meeshii la dhisaayo hor u socoto in la kaalmeeyo oo la kaalmeeyo oo hor u socoto. Ninka hadduu shaqaynayo oo aad arkaysa inuu shaqo fiican hayo, waxaa fiican in la kaalmeeyo oo la garab qabto. Marka annaga haddii odayaal umaan nahaye, haddii hadal lagala maqlayo, waxaan leenahay dadkiina madaxda soo doorta Kurujo waysay calacalen waad maqlaysiin. Adigana waad u baahan tahay berri, ayaga keli kuma baahno, waxaad u qaban karta u qabo. Mambo ya siasa siasa, alafu na kwenda kona kona hatutaki. Marka waxaa jirta reer Kurujo way calaacaleen, meel hadda fiican bayna ku taallaa. Waxay ka calacalahayaan biyo la'aan, nini, wax kasta way sheegteen. Dowladna way jirtaa, madaxna way jirtaa, rag xoolo qabo oo taajiriinna wuu jira. Aniga waxaan codsanahay haddii odaygii Bangal aan ahay inay reer Kurujo wax dhibka ay sheegteen laga kaalmeeyo, wax lala qabto oo ayagana si fiican Ilaahay u farxaan. Idinkana waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Madarasada dadkii asaasay iyo wixii meesha gaarsiiyey si fiican baad yeesheen. Annagana waa idin mahadnaqaynaa. Baraka Allah idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Mzee Axmed Mursal, waa mahadsan tahay. Waan sii gudbayaa maadaama waktiga sii qoraxdana sii kullaanayso, waan sii gudbayaa. Marka waxaa u yeerayaa duqa aabahey, Duq Cabdi, ha soo dhawaado. Adeer, adigu waay Cabdi Xuseen, soo dhawaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa isugu nimaadnay madrasada Kurujo. Kurujo waa location Bangal ama location Bura. Burana waaye, Bangalna waa hal, maxaa la dhihi jiray, sub county. Insha Allahu madrasada waxaa noo asaasay dhalinyaro, khayr Allaha siiyo. Kurujo iyo Bangalna waa suusan yihiin, waa suu maaragtay, waa Isbarkisan yihiin. Kurujo Bangal baa dhashay, Bangalna Burraa baa dhashay. Insha Allahu dhalinyarada meeshaan soo asaastay, intaan soo gaarsiisay, waa u ducaynaynaa. Dadka tolka ah, walaalaha, ugaasyada, tolka dhammaantiin, Nairobi, Mombasa, meelo badan baa laga imaaday. Ayagana waxaan leenahay soo dhawaada, khayr Allaha siiyo. Ana hadalkayga ma sii badno. Kurujona waa nahay, Bangalna waa nahay. Maanta waa maalin weyn oo farxad weyn weyahay. Wax hadda siyaasadna kama hadlayno, wax kalena kama hadlayno. Waxaan ka hadlayno waa madrasada Kurujo. Insha Allahu kuwii ilmahooda ka aflaxo oo wax ku barto oo dalkii iyo dadkii diinta wax u qabta Allah ka dhigo. Hadalkaygu wuu iska gaaban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahadsanid Cabdi, waa mahadsan tahay. Waxaa noo xigo listigeena Abu Xuseen Nuur, soo dhawow, hadallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, culummada, dhalinyarta shirka ka soo qayb gashay, damahoodii iyo nin walba wuxuu u lahaa u soo xiray, aad iyo aad baan inagu mahad celinaynaa. Aniga waa Xuseen Nuur. Haddii aan isa sheego, Kurujo ayaan deganahay, Bangalna waan deganahay. Haddii aan reer Kurujo nahay, dhibab badan, dhib badan, dhib badan baan ku qabnaa. Dhibka aan qabno waxaa weeye mukaambadana soo riixayso. Mukaamba aad iyo aad baan dhib ugu qabnaa. Meel aan ku firaqsanaan laan haddaan xoolaalayno. Annagana waxaan ku noolnahay waa xoolo. Xoolihii meel ay noogu baxaan aan laan si xaqiiqati. Geed la gooyo la legday iyo waxay noqotay meel la dhisiyo laga dhigayo guri ama beer. Hadda walaalkay Macalin Ismaaciil kaambiga lisaa dushiisu ka soo kacay, meeshu ka soo baxayn. Hadda maxaa laga yaabaa in telefoon soo dhacdo la yidhaha xoolaha Kajiji ay galeen. Dhulkii waaba la qeybaysta, waa goob goob. Shalayto oo xaggaa u baxay ku kaambay baan xagga iska hormaray, raangi wato dhulka iska calaamaysanay. Horta dhibkaas waan qabnaayo. Waxaan u sheeganaynaa madaxdeeni, nin hadda ku jiro siyaasadda iyo nin daba taaganba, MCyadii iyo baarlamaanka o dhan baan u sheeganaynaa. Horta dhibkaasaan qabnaa, taasna waa tu aad iyo aad noo dhibayso. Midda kale, maanta meesha waxaa laiskugu imaaday madaraso. Madarasadana dhalinyar unaa noo soo as-aastay. Tii ayadaheedna hadda kolley dhalinyartii kheyr Allaha siiyo, intii soo garab qabatay iyo intii hadda soo furitaankeeda kasoo qayb gashay, kheyr Allaha siiyo. Taas waa mid. Midda kale, Kurujo waxaan umaleeyaa iskuullaa ka dhisan. Iskuullada ka dhisan macallimiin ma leh. Dhibka weyn oo sii jiro waa taas. Macallin wax la yidhi oon haysano ma leh. Hal macallin baa ka dhexeeya afar galaas. Hal ninaa la keeno helamasta ah, helamastii wuu iska goostaa. Maalin dhexdaas markaan waynay, anaa telefoon ku raadiyey. Intaan imaaday bigibiyan soo qaatay, telefoonkiisa inta ka raadiyey. Maruu ii dhacay, marna waan waayay. Mar uu joogo, maruu iska tagay waay. Wuxuu u xil saaran yahay, wuxuu hadda ma garan karo. Dhibkaas macallin la'aanteena waa ina haysataa. Macallimiintiina meeshii markaad fiirsan waxay ku leeyihiin oon baan u joogi laanahay iyo wax bay sheegaan. Xagga oonkaasna dhibkeeda ugu jiraa. Marka madaxda waxaan u sheegaynaa xaggaas iskuulaadka inuu dhib naga haysto, aad iyo aad aan ugu dhib qabno macallimiin xumi, macallin wax la yiraahdo haysano male. Marka taasaa jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gaarnay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan sii soconaynaa, hore usii gudbaynaa. Karaal noqda, af Soomaaligeyga waa iska sujuu waaye. Waxaan rabaa inaan u yeero Muse Siyaad Gaarin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadweynaha meeshan iskugu imaaday, culimo leh, caamo leh, dhalinyaro leh, waazeyle, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Reer Kurujo baa idin ku soo dhaweynaya. Ani reer Kurujona kamid baa, reer Bagalna kamid baanahay. Waa idin soo dhaweynaya, si aadan idin soo dhaweyneynaa. Baahida magaalada taalla kolley dad badanna wuu sheegay. Muhiimka midda u darneed ma taabanhayaan, way garab marmarhayaan. Meesha isbitaal ma leh. Ilmihii jirada Bangal baa loola cararaya, naagtii foolata Bangal baa loola cararaya. Aad baahida ugu weyn waa isbitaalka iyo kabaandhada meeshan taallo. Oonka nin walba wuu arkaa, arabkana horey waa loo mariyey. Aad iyo aad isbitaal meeshan dhib ka yaalla, isbitaal baan u baahanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mic wareejiyo martida culusleeda noo bilaabanayso. Waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Mahad. Sheekh Mahad.
Faysal, raggan u dhawaa ilmaadeerta, kusoo dhawow, baaraka Allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay walaalkay Mahdi. Akhyaarta, odayaasha, malaaqyada, garaadada, meesha waxaa fadhiyaa layidhi wabar baa fadhiyaa layidhi, maasha Allah. MCA da waan salaamaya, walaalkay Jibriil iyo MCA-gii hore adeero si fiican baan u salaamayaa, oo la dee ragga maanta inoo maamulo Bangal si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi siyaasaddu waa siyaasad, laakiin waxaa loo baahan yahay in arrimaha hoos loo eego. Ragga ka socda Bira ama MP-ga matalayo waan walaalkay waan salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay madrasadda maanta la furayo, oo markii la bilaabayay ama la yagleelayay la iisoo sheegay, oo aan ka mid ahaa runtii dadkii meelo badan gaarsiiyey ama dad badan kusoo xiray. Farxad weyn bay ii tahay. Magaalo walba waxay u baahan tahay dhalinyaro iyo odayaal iyo siyaasiyiin isku xiran oo ay ka soo maaxato baahiyaha la doonayo. Magaalo walba dadkeedaa dhisa, dad kale ma dhiso. Marka Qurujo waxaan rajaynaynaa maanta sanadkan aan ku jirno, sanadaha kadib aan kusoo noqonayno, inaan u nimaano magaalo aada u ballaaran oo caafimaadki leh, oo biyogelin fiican leh, oo iskuulkeeda uu sii ballaadhay, masaajidkeeda uu sii weynaaday, madrasadii sidoo kale ayaan rajaynaynaa. Waxa weeyaan sideedaba bini-aadamku hadduu ku tashado jeebkiisa wax badan buu qaban karaa. Bulshadu hadday xoolo dhaqato tahay, hadday beeraley tahay, waxaa jiro gunno ama dhaqaale la aruuriyo oo loogu talagalo horumarinta. Haddii maanta 1000 shilin ama 500 oo shilin qofkiiba uu bishii meel dhigo, 2 sano 3 sano kadib waxay noqonaysaa lacag aada u badan. Lacagtuna waxaa ka muhiimsan garaadka iyo caqliga iyo garashada ka muhiimsan. Hadday talo jirto oo midnimo jirto oo garaad uu jiro, lacagtu waa imanaysaa. Dowladuhu waxay usoo istaagaan dadka midnimada leh, dadka wax doonayo. Hooyadu waxaa la yihahdaa ilmaha qayliyaya iyo kan aamusan, kan qayliyaya ayaa afka wax ugu ridaa ama wax siisaa. Bulshaduna waa sidoo kale. Marka waxaan rajaynayaa anoo hadalka sii badinayn, magaalada waa magaalo qurux badan, meel istraatiiji ay ku taal. Bangal iyo Bura waa dhul aada u qurux badan, dadka degan waa dad ehela oo walaala ah oo aan rajaynayno inay wax badanna wada qabsan doonaan. Marka intaasaan kusoo afmeerayaa. Waa xilli adag. Waxaa kaloo maqan oo runtii ay habboon oo dunidu ay ku xisaabtantaa waa haweenka. Haweenka ha loo ogaado, haweenku waxay qayb ka noqdaan inay baraarujiyaan bulshada. Marka gabdhaheenna iyo haweenka iyo marwooyinka iyaga laftooda waa in lagu daro talooyinka noocan oo kale, waa in lagu daro insha Allah. Taasina waan ku boorinaya, waayo dunida aad aragteen ee qurbaha iyo meel walba reer galbeedka waxa weeyaan lab iyo dhadig isku laran, yacni hooye iyo aabbo iyo wiil iyo gabadh isku tala ah, isku arrin ah ayaa wax keena. Marka taana ha lagu darsado insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkan waxaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maqlayna horta sida la sheegay. Waxaan ognahay wiig ka hor yaan Kurujo imaaday, nin la yidha hadda Soomaaliya jiraan inta isla imaanay, Cabdirashiid. Ninkaa isagaa madarasada maalinka aan keennay isagana nagala qayb qaatay. Waxaan rabaa isagana inaad ninkaa faataxo u martaan marka koowaad. Waa ninka hadda fadligii aan madrasada ku dhammaynaba ka qayb qaato ahaay, iyo ninkan walaalkay Faysal, iyo ninkan walaalkayna adeerkay isagana cameraman. Saddexdanadaasaa inta nimid. Markuu arkay madarasada inay mabaatiga gees laga saaro, isagaa inta kalena loo dhamaytira, isagana in faataxo loo maraan rabaa. Wiilashii madarasadan u istaagay oo dhameeyey, kii aan guursanina inuu Ilaahay guur fiican siiyo, kii guursadana inuu Ilaahay ilmo baari oo diin la siiyo. Aan rabaa wiilasha ayagana inay faataxo loo maro. Intaa kadib, mheshimiwa, waxaan u malaynaa hadda wax siyaasadda hadda maanta ku jiro oo meesha iida joogo waa adiga. Dhibkana haysta waxay tahay oon rabno inaan miiska u garaacdo aan rabno, sababtayda baarlamaanka Tana River hadda adaa noogu jira. Meeshan maalin hore waxaa la sheegay oo hadda odayaashan mid ka dhawaajiya aansa jirin oo aan maqlay, In ninkii soo maro buurta gadaasheeda meel ay dhisteen afar nin oo hoongaad in la dhigay, oo ninkii meeshaa soo mara ama xoolaha la jiro ama haba iska socdo, inta la qabtay in la dilay, la garaacay, maxaaba inta ku soo mariba lagu dilay aan maqlay. Ma been baa ma runaa arrinta iyada? Kolley reer Kuruja noo sheegay arrintii. Markaan meeshmaa u sheegnana wuxuu dhahay hadda meel baan u socdaay. Dad waana injigaa waxaan macnaha qaylin karaa oo barees samayn karaa, markaa ka bacdeen baan annaga wax qaban karnaa. Marka waxaan codsanayaa arrinta iyada in hadda wax laga qabto. Meesha hadda kaambiga weyn laga dhisaya, kaambi weyn baa hadda meesha laga dhisayaa, kaambi weyn baa hadda meesha laga dhisayaa. Niman ay hubaysay countiga Kitui aana jooga maaha, waxa joogo askar maaha, waa nimankii maryacad oo annaga aan u naqaano Macawisley. Nimankaasaa meesha jooga. Ninka meesha soo maraan aan ayagaa dilaa oo garaaca. Waxaan codsanaynaa maadaama maanta madaxda idinka aad tihiin ina arrinta iyada bal sida ugu dhaqsi badan wax lagaga qabta. Haddii kaambiga uu hergolo, wuba suurtagalo hergolo, hadda guryaha bay dhiseen. Haddii arrinta iyada ay u hergesho Mukaamba, Kurujoya Kaniki lama fadhinayo. Kurujoya Kaniki arrin Soomaali waxay tiri ninkaan run ka sheeginna beena u keedsan. Waxa la fiirinayna waa labadii cid waddanka, inkastoo nin walba annaga aan leenahay, nin walba wuxuu leeyahay madaxdii ma aysa hadlin. Waxaa la fiirinayaa madaxdii. Madaxda la fiirinayna waa idinka, waa MCA-yaasha, waa MP-da. Meeshan Mukaamba sidaasay waddankan ku qabsatay, sidaasay iiday kula wareegtay. Annaga hadda tuulada waan iska deganna, waqtiga nala soo geli doona ma naqaano, ay calan ku suran doonaan sidii berigii laga fiijin jiray Kuriti. Marka taas intaasaan codsanaya. Ta arrinta iyada waa arrin aad noo dhiba hayso, waa arrin lagu taagan xoolo la dareersaday waxaas ka weyn. Meel kasta haddii la ooto meel xoolo loo dareersanayo ma leh. Dadkan tuuladanna waxay ku degantaha mihiga, waxay ku deganta tuuladanna waa reer mihiga, waa xoolihii, waa xoolihiina hadda waxaan u malaynayaa inta mar dhawaabay kasoo dhammaanaysaaba in yar yar sida loogu soo durqay hadda waaba nala soo gal. Taa waa taas. Midda kale waxaan rabnaa tuuladan way ooman tahay. Waxaan u malaynayaa yarkii MCA-ga oo hadda areadan ka soo galahay dharaarore aad baan u wacay, telephone igama qaban. Arrintan biyaha waan rabay inaan isaga naftikii u sheego oo way qusaysaa, waa tuuladiisi waa. Waxaan codsanayaa maadaama hadda odayaasha ay ka dhawaajiyeen inay hoos joogto Bangal, macnaha ay Bangal barkanta, waxaad nagala qaban karto taasna adigana inaad nagala qabato insha Allah biidn illahi alkariim. Midda kale waxaa mahad mudan oo mahad u celinaya inta nin walba intuu shaqadiisa dhaafay imaaday, former MCA, odayaasha Nairobi ka imaadeen, wabarka annaga weynaa uu joogo, ninka madaxda annada oo dhan maanta waa imaatay, Maduluug madaxdiisa way fadhidaa. Ilaahay baa mahad leh. Madaxdaasaa mahad mudan. Shaqadooda intay soo dhaafeen, weliba iskuulaad la furay, ilmihii aan la geynin laga soo tagay, la imaaday, la yidhi madarasaa la furayaa, waa diin. Waxaa intaa ii daba taalla reer Kurujo, guri la dhisa meel iskaga dhisay macno ma aha, macno ma yeelanayo. Waxaa la rabaa inay ilmaha wax lagu baro. Mar waa waxaan maqlaa dhalinyarada ama wiilasha, wiilashaan maqlaa gabdhaha ina wax, gabdhaha yaadha wax ayaan la barin, gabdhaha ina wax la baro, wiilasha ina wax la baro. 2 sano kadib Kurujaan kusoo noqonaynaa, waan imaanaynaa sidii shaqadaanada aan usoo dhaafnay, gaari batrool oogu soo shubannay. Wiig ka horaan ani meeshan joogay waad la socotiin, maantana aan usoo laabtay anoo weliba xanuunsanoo Hindiya u socdo, shaqadayda u dhaafo usoo laabtay. Annagana waan yara cajisan, waxaan rabaa faataxa inaad ii martiin. Waxaan rabnaa marka inay gabdhaha iyo wiilasha wax la baro. 2 sano kadib annaga intaan kusoo laabanayna haddii Ilaahay nafta raalli nooga dhigo, waxaan rabnaa arday qalin jabisay, Qur-aanka saddex jeer dhammaysay inaan kusoo noqonno, aan sawaad siinaan rabnaa haddii Ilaahay nafta raalli uu ka noqdo. Saasaan rabnaa, waan ila xisaabtamaynaa. Ma rabno madaraso laba qol baa la dhisay keli, ma rabno. Wiilashan waxay intan u rafaadayeen, ay la kacayn, la kufaayeen, waa in meesha wax lagu barto. Meesha haddii wax lagu baran waayo oo sidii masaajidka oo aan hadda ka hore ku arkay meel yaroo kuwaara yar aan beri ka hagaajin jiro oo la yidhaha biyo guduud aan ku arko oo kale, ma rabno inay noqoto.
Masaajidka dhanaa waxaa qaadatay maalin waxaa ugu tagayba ey. Saasoo kale ma rabno. Iyo kibilaay saas ma rabno. Ilmaha waxa la baro, macno ma yeelanayso in laba qolaa meel lagu dhiso madarasa oo maanta intaan furno aan ku kala tagno, macno ma yeelanayso. 2 years kadib, insha Allah, chairmanka annaga wuu maqlayaa, odaga annaga wuu maqlayaa, waan soo laabanaynaa, waa imaanaynaa. Waxaan rabnaa ilmihii meeshan ku dhameeyo Qur-aanka inaan sawaad siino, haddii Ilaahay nafta ka raali noqdo. Xisaabtaasaa inii taallaa. Waxaan rabnaa inaad dadaal samaysiin, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Ilaahayna haniila garab galo. Oonkana waan maqlahaynaa, insha Allah. Anigana markaan laabto waan qaylini, ninka MP-ga ahaana waan arki, insha Allah, waan u sheegayaa dhibka meeshan jiro, waan u sheegayaa. Marka hore waxaan leeyahay roob baa jira, waddanka biyaa galeen, kolley nimcaa lagu jiraa 2 sano. Nin walbana bahatigiisa waaye. Ninka horta bidaarta le siduu usoo galay oonba lama arkin. Horta taasaa Ilaahay mahad uu ku leeyahay. Oon biyo loo shubaba lamaba arkinba wallaahi weliga, ama roob haddo ama jilaal, roob biyo waan la iska haysta, biyo la shubo oo Kurujo ay oomanta annaga maana arkin labadii sano hadda la soo dhaafay. Ninka marka nin walba bahatigiisa waa sug bal adiga. Marka taasaa jirta. Haddana insha Allah waan gudbinaynaa, iyadooba roob uu daay inay biyo gelin meeshan. Warka waan qabnaa, insha Allah, waana gudbinaynaa. Hadda waan sii sheegaynaa, insha Allah, degtiinta waan sii bixinaynaa. Waadna mahadsantihiin reer Kurujo. Dadaalaa nigala rabaa. Odayaal baa, dadka maanta oo dhan baa la taagnaa, meel dheerdheeraa laga imaaday.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Alxamdulillah, horta Ilahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahaygii noo fududeeyey inaan madrasadan bilowno, maantana aan dhammaynay oo aan furayno. Alxamdu lilaahi awalan wa aakhira. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa martida aadka culus ee nagala soo qayb gashay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku lahaa, qofkaana dadka ku shukrinin, Ilaahay kuma shukrinin. Waxa ugu weyn ee qofka bini'aadanka uu ku siiyana waa waqtigiisa. Qof hadduu intuu waqtigiisa kuu soo huro 2 saac, 3 saac, 4 saac oo howltaada uu kula qabanayo, waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka uu bixiyo. Marka waqtigiina noo soo hurteen, Allahni barakeeyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna uu ku lahaa, qof baa laga yaabaa inuu gacantii qabsado oo dantiisa aan la soo gudo, taas ayaa igala khayr badan inaan masaajidka ku ictikaafo. Marka Ilaahay haniga ajirsiiyo fadhigaas aad fadhidaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina Allah ku dhaafo, dembiga waalidkiina Allah ku dhaafo. Si khaasatan walaalkeen MCA-ga waana Jibriil, nin walaalkaya oo asagoo MCA ahayn baan isla seexan jirnay hataa guri. Marka Allaha barakeeyo, waa nin aan isla soo kornay. Marka waxaan leenahay haddana waa madaxdeenna, Allah ku xifdiyo. Shirar fara badan iyo mashquullaa iska jiray, laakiin wixii o dhan intuu soo gooyey yuu noo imaada. Marka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran ya Sheekh Jibriil. Waana madrasana waa soo maray ninkan, haddii hadda subax la bilaabo qeybtiisa waa ka qaadani. Marka Allah ku barakeeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa walaalkeen Sheekh Ibraahim. Aniga ninkan siyaasi bas ma dhihi, waxaa weeye waana sheekh waana siyaasi. Marka waxaan rajeynaynaa Aadan Barre oo kale inuu noqdo mustaqbalka, oo mar kasta daba hortaagan culummada iyo madaarista, wuuna hortaagan yahay. Hadda daraada u dambeysa shir bii ugu yeeray oo dacwada looga hadlay oo culummada dhan iskugu keenay. 2 bilood ka hor saasoo kale culummada isku keenay. Intaas waa un dacwo unbuu ku jiraa. Siyaasaddana Ilaah subxaana wa tacala waxaan rajeynaynaa kursi weyn oo barakaysan oo lacag badan oo dacwada iyo culummada ku ag istaaga Allaha siiyo. Dhalinyaro kaloo nagala qayb qaadata, afartaanada ayaa guddi ahayn, dhalinyaradana kalena way nagu support garaysay. Waa arrin fiican bay dhaheen, horay u socda, wayna supporteeyeen. Waxa badan, lacagta ugu badanna dhalinyaro ayaa soo bixisay. Ilaahi subxana wa tacaala ha ka ajirsiiyo. Marka waxaan leenahay dhalinyaro hadday isqabsato wax kasta way qaban kartaa, hadday seexatana Macalin Ismaaciil waxba lama qaban karo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad Bangal aan ka dhisno isbitaallo, Burra isbitaallo ka dhisno, meeshan hadda aan joogno isbitaallo aan ka dhisno. Marka sidaas ayaan rajeynaynaa. Marka waxaan leenahay dhammaantiin soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Ajirkaadii si adigoo imaaday ayay la mid tahay, waana imaatay, Allah ka ajirsiiyo. Walaalkan Ibraahim saaka uu safar rabay, wuxuu u socday Nairobi. Markaan u sheegay wuxuu yidhi ilaa waa ilaa barnaamijka khayrka waan joogi, waana isla furaynaa. Markaasana waa mahadsan yahay dhammaantiinba. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa xaajigeena Xaaji Maxamed oo martida waaweyn insha Allah isaga noo dhamaystiri, laba kelimana uu noo dhihi martida ka hor. Sidoo kale adeerkeen Sugaal waa hilmaama, cafwan, duqa wuxuu noo ahaa mustashaarkeena. Markaan isku yar dhacan dhalinyaraana moogti wixiina kala dhexaydinaya lahaa, warsaas maaha, warsaan yeela, kan yeela, asagoo ahaa. Marka waxaan leenahay waa cajisanya asagana, Allaha caafiyo.
Wuuna mahadsan yahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah. Waayo dhalinyaro duq loo haynin waxyaalo badan bay halaynayaan. Marka saa duqna aha, Allah barakeeyo adeer. Shukran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guest of honor, Haji Harun, our current MCA, MCA-geeni hore, odayaashii sharafta badan dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan maanta u imaadnay meeshan oo safar dheer usoo galnay inaan madarasadan si official aan u furno oo furitaankii aan kala soo qayb galno. Runtii waa waxa lagu farxo. Marka horeysa waxaan aad aad ugu mahadcelinaa dhalinyartii arrintaas soo asaasay oo sababaas u ahay, Shukri Sugaal iyo inta kale oo la qaadatay. Waa ogtihiin Shukri Sugaal nin shaqeeya maaha, waa nin iska dhalinyaro oo iska magaaladiisa iska qaraabta, laakiin fikirda uu keenay iyo dadaalka uu geliyey madrasada way ku dhisantay. Marka waxaa waaye wax hadda juhd la geliya oo niyo wanaagsana lagu geliya way qabsoomayeen. Maaha ama dhaqaalahay ama ha haynin, niyadda ayaa wax kasta ka fiican. Horta taa dhalinyarta waa u mahadcelinaya. Midda labaad, waxaan rabaa inaan reer Qurijo la hadlo wax yar. Reer Qurijo, madrasadan guryahan idinkaa laydin dhisay, ilmaha meeshan joogan inay wax ku bartaana loo dhisay. Annaka markay dhalinyarta naga soo codsadeen way dhaheen, "Adeeryaalow, ilaa ilaa noo imaada, madrasadii aan dadaal gelin aan furahaynay, kaalihii nagala soo qaybgala." Waa yaraysan wayne warkooda dhalinyartaas, aad baan u qadirinay. Safar dheer aan usoo galnay, gawaarida inaan shidaal kusoo shubnay ilaa intaan imaadnay. Waxaan intaan usoo marayn waxaa waye inaan farxadda aan kala qayb galno oona karaamayno dhalinyartii dadaalkan iyo waxaan samaysay inaan ku karaamayno ayaan doorbidnay. Waxaan arkaa reer Qurijo geedka hadda waxa fadhiya marti badanaa fadhida, ama Bangala ka imaada ama Nairobi ka imaada, laakiin reer Qurijo aad bay u yaryihiin. Runtii waxaan filaynay maadaama maanta madrasadii la furaaya inay maaragtay aada ugu soo qayb gashaan, khaasatan hooyooyinka inay joogaan ay ahayd, hooyooyinka inay joogaan ahayd. Waayo wax la baraya carruur waaye, carruurtan wax gacan ku hay hooyo waaye. Aabba waxaa waaye ama ariguu la guuri ama magaaluu jiraa, ilmaha wax haya oo dhaqaaleynaya oo waxbarashada ka warqaba hooyo waaye. Hooyooyinka inaan la hadalna ay ahayd, hooyooyinka inay joogaan ay ahayd, inay madrasada ayaga loo dhisay, inay mas-uuliyadda ayaga saaran tahay, inay ayaga ilmahooda inay meesha wax ku bartaan oo wadaadiyo culamo ay kasoo baxda rabaan oo ayaga laga rabay. Marka ma aqaanin marka waxa loogu yeeri waayo maamayaalka, waayo maamayaalka inay geedaha hoos soo fadhiistaan ayaga aan la hadalna ayaan rabnay. Marka taa marka xoogaa waxay tusinaysaa marka say tahay arrinta, say tahay arrinta. Marka waxaan rabnaa runtii arrinta waxaan rabnaa inaad wax ka badishaan madarasadan, inay sida dadka igu horreeyay ay noqoto meel ay kiblayd ku ciyaarto ma rabno. Meel waxaan rabnaa dad xaafidiina inay kasoo baxaan ayaan ka rabnaa. Sida Caliyare sheegina, haddii maaragtay dadaal fiican samaysaan waa laidin garab istaagaya oo waxaa waaye waa laydinku soo noqon doonaa, waa la fiirin doonaa. Haddii oo wixii wax wanaagsan garab ma waynaysaan, wax idiin sii wada hor sii wada lama waynayo. Laakiin haddii wixii dadaalkii hore la geli beri ay socon wayso, dee ninkii garab shalay idin hay Shukri oo daraad qaylinayay, hadduu arko inuu wixii isku dhintay iyo waxba ka soo baxayna, beri ku kale uma qaylinaya, kalaasi kale nagu dara ma dhahaya. Marka sidii kalaasihii loo badan lahay oo ilmaha lagu sii badan lahaayeen waa in dadaal la geliyaa. Marka aniga intaasaan idinku baraarujinaya. Wixii kaloo arrimaha ama dhibaatooyinka jira, ani hadda waxaa afaarahaas hadda ma gelay ee dadka iga fara dhudhubnaay oo waa ka hadleen. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeya MCA-geeni hore, Xaaji Ibraahim. Xaaji Ibraahim, marka adiga kalimadaha dhiibatadna current MCA-ga soo dhaweey. Marka current MCA-gana markuu warkiis ka baxa, guest of honor ayuu soo dhaweynaya, ku wareejinaya microphone-ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad mudan in loo mahad celiyo awalan iyo aakhiran. Arrinta labaad waxaa waaye aan u mahad celinayaa walaalaheen groupka Midnimo. Groupkan Midnimo waa group kusoo beeray bulshadeenna inay isbeddel ku sameeyaan, waxayna ka qayb qaateen qaybta diiniga inay doortaan, waa qaybta u muhiimsan ayay doorteen. Marka taasna waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa dhallinyaradaa yar inuu Allah subxaana wa tacaala il gaar uu ku fiiriyo oo uu ka dhigo kuwa ummadeenna wax badan ka bedelaan, insha Allah. Tan saddexaad waxaan u mahad celinayaa walaalaheen madaxdeenna Odayaasheena salaadiinta meesha joogaan, saaxiibkay Haruun, Xaaji Haruun, maasha Allah, soo dhowow, welcome back. Marka taasna mahad weynay leeyihiin si Allah. Waxaan rabaa inaan sheego in la muujiyo shacairta Allah subxaana wa tacaala, shacairtii diinteenna oo Allah subxaana wa tacaala una siiy in la muujiyo faa'iido badan ay leedahay. Faa'iidada ay leedahay maxaa ka mid a? Fadhigan kulankan aan fadhino malaa'ig baan la joogtaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu fahmi karin inuu meeshan fadhiyo ay tahay meesha uu habooneed inuu fadhiisto, uu degdeg iyo waqti badan uu gelinahay. Marka waxaa ogaatiin, bishaaraystiin inaad taas haystiin. Taasna qof walbaba ma helo, oo qofku Alla subxaana wa tacaala uu soo hanuuniyo ayaa helaa. Marka taasna walaalayaal wax weyn waaye. Waxaan kaloon ka hadli rabaa walaalayaal, diinta Alla subxaana wa tacaala in wax walbo lagu horumariyo wax ka muhiimsan ma laha. Markaa soo xasuusto reer Kurujo mise dhalinyarada ay soo xasuusteen inay diinta Alla subxaana wa tacaala horumariyaan, Allah subxaana wa tacaala wuxuu keenayaa raxma. Raxmaddaasna waxay samaynaysaa inay wax walbaba ka badiso tuuladan. Marka odayaasha iyo dadka bulshada degan meeshan waxaan leeyahay, sidii dhalinyarada u horumariyeen waxaa lahay kalaamka Alla subxaana wa tacaala oo Qur-aanka in lagu baro meesha, diintiisa lagu barto. Idinka waxaan naga codsanaynaa insha Allah inaad waqti gelisaan, inaad dhalinyaradaas garab istaagtaan, carruurta keentaan, carruurta diinta Alla subxaana wa tacaala ay bartaan, oo tuuladan ay noqoto tuulatu Madiinatul Alqur'aan. Halkaas magaaladii lagu sifeeyo Qur-aanka inay qaadato waa magaalada wax walba oo kala jaxda waay, wax walba u horeysa waay. Waana wax muhiim ah inay bulshada dhammaan ay la laabtaan guryaha, ay la laabtaan, ayna ogaadaan meel alla meeshii la bilaabo in loo baahan yahay kow inay Qur-aanka Alla subxana wa tacala laga bilaabo. Marka taasna waxaan leenahay dardaan laga tahay insha Allah inay lagu dadaalo oo Qur-aanka la barto. Waxaan codsigay kaliya u yahay walaalkeen Doctor Mahad, Doctor Mahad Mooge, waxaa kaa codsanayaa, codsiga tahay inta arrin dacwada qof walbaba kuma jiro, qof ku jiro dacwada waxyaalo badan uu fahamsan yahay. Waxaan kaa codsanahay walaalow, dugsiga markii la furahayo nin Qur-aanka saxo, tajwiidka iyo axkaamta garanayo in la keeno, halkuu hata ha aado, halkuu hata ha aado, hataa hala sameeyo inay qaraan la sameeyo oo lagu soo qorto 2000 lagu soo qorto ha noqoto, laakiin hal qof oo Qur-aanka sixi karo in la keeno meesha, sababtoo ah dadka hadda badankooda Qur-aanka waa la bartaa, laakiin Qur-aanka tartiibtuu lahaa, axkaamtii, tajwiidkii lama barto. Haddaa qofka weydiiso Qur-aanka akhri, u akrinaya qof Qur-aanka garanaya, laakiin siduu u akhrinayo murug ayaa ku gelaysaa. Ha, waxa la isku dhaafo waay. Marka walaalayaal, taasna waa codsigayga waaye, sababtoo ah waa waxaa loo baahan yahay bulshada in laga bedelo. Qur-aanka waa la garanaya, alxamdulillah, maasha Allah, ninka hadda Qur-aanka loo akhriyay aad u fiicnaa. Waa waxaa loo baahan yahay bulshada in laga bedelo oo hadda muhiimka ah waay, sababtoo qofka hadda markaad dhahdo alif ba ta, qof suu dhahayo markaad dhegeysto adiga hataa waa murgi. Ha, marka taasna insha Allah xoogga hala saaro. Waxaan kaloo bulshada bishaaro u sheegayaa, waxaan igu bishaareynayaa maadaama aad diinta Alle subxaana wa tacaala horumariseen, tuuladan waa tuulo rajo weyn leedahay, rajadeeda ma yar, way weyn tahay insha Allah. Marka taasna niyada geliya insha Allah. Waxaan niga codsanayaa walaalayaal, horta waa Allah subxaana wa tacala loo barya in la helo madax daryeesho diinta Allah subxaana wa tacaala. Waa waxaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay waxaa waaye madax daryeesho diinta Alla subxaana wa tacaala oo leenka hore oo diinta istaagto, sababtoo haddii taa la waayo ummaddii waa halagsami, ummaddii wixii jecel lahaa ma laha. Marka taasna insha Allah Allah subxaana wa tacaala aan ka barino, kuwa Ilaahayna siiyana hadda aan u ducayno oo u barino, Ilaahay u barino inuu Ilaahay noo hagaajiyo, Ilaahay leenkaas aan u baahanay inuu noo galan insha Allah. Marka aakhira waxaan kusoo aaqiraa walaalayaal, waqti qoraxa la joogaa, inaan dahay marwi, waxaan kusoo aaqirayaa kheyrkan Alla subxaana wa tacaala uuna siiyey inay qof walba oo maanta kasoo qayb galay Alla subxaana wa tacaala aan ugu barino maalinta qoraxda la taagan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hoos ugu bedelo. Marka intaasaan kusoo gaabinayaa, iga ralli ahaada baryahan marka culummadaas kaga beernay.
Saaxiibkii Haruun uu yaaban yahay, Xaaji Haruun uu yaaban yahay, waxaa leeyahay Ibraahim Macaani maxaa si wax u jiraa. Marka waxaan soo dhaweyn walaalkeen Jibriil. Waxaan leenahay MCA-geena ku soo dhawow bulshadeenna iyo degmadeenna Kurujo. Dadkaada la hadla. Asalaamu calaykum.
بسم الله. بسم الله. الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم. Wacdi maanan u istaagin. Kolley mowqifka halkan u yimid nin kasta wuu ogyahay. Hadalladeyda waan soo gagaabsanay, qoraxdana way kulushahay. Midda u horay, waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo dhalinyarada Midnimo. Intaan u mahadcelinin, waxaan rabaa horta inaan u duceyno dhalinyaradaas, khaas ahaan saaxiibkay Shukri iyo Faarax. Dhalinyarada meel fiican bay ka bilaabeen, shaqo ma haystaan qaarkooda, shaqo permanent ma haystaan. Iyo saaxiibkay Cali Xareed, isagona wuu xanuunsan yahay. Horta inaan afrafa faataxa u marno dhalinyaradan, duqaasna ku dara, inay nin kasta muraadku lahaa inuu Ilaahay siiyo, oo mid lilaahi oo qalbiga ka soo baxday. Markaa meeshan ka kacno, nin kasta wuxuu rabo Ilaahay siiyo. Bal afrafa faataxa mara. Bismillah, bismillahi raxmaan. Intaa waa dhallinyaradan rabnaa inaan u duceyno, ducay ahayd iyo odaygii xanuunsanaa. Faatixada Allah naga aqbalo. Ilahay idinkiis faatixada Allah naga aqbalo. Roob barakeysan Allah na siiyo. Calaacal badanaa meeshan odayaashka sheegayan, bini aadam wax ma bixin kara, Ilaahay naga bixiyo. Roob barakeysan iyo wax nimcana Allah na siiyo. Hadalladay bay iska gagaabnaanayaan. Runtii dhallinyarada horta wax bay bilaabeen, wax khayr badanna way bilaabeen. Insha Allah, aniga naftay aad baa lii kakabay, wixii aan ku dari karo waan ku daray. Qayb baan ka ahaa madrasada dhismadeeda. Wardkana ani iskama lihi. Haddii markii hore lii sheegi lahaa inay loo yeerin MCA-ga, waan keeni lahaa. Maadaama wardka aan lahayn, laakiin dadka ku jira anaa iska leh. Dadkan kuddi waa reer Bangal Kurujo degan. Marka laakiin nasiib daro siday ku noqotay ilaa hadda waan isweydinaa. Gadaal baanan ka ogaanay markii kuuraha uu dhacay inay Kurujo tahay Hirmani Ward. Waanan ka shalaynaya arrintaas. Haddii bedel uu jirana, insha Allah waan bedeli doonaa haddii Ilaahay keeno. Sababtoo tahay dadkan aad arkaysaan kuddi meesha jooga waa reer Bangal. Reer Hirmaan nin Burraa ka imaada hal qof oo meesha fadho ma leh. Marka maadaama wardkii keydi u ahayn, laakiin dadkaan iska leeyahay. Dadka haddaan wato ward mu jira haddaan la noqdo. Marka runtii dhalinyarada ugaaskaan rabaa waxyar inaan u sheego. Dhalinyarada laba galaas ay dhiseen ayagoo reer Bangal wataan. Reer Nairobi iyo ugaaskooda laba galaas kalaan iga rabnaa. Laba galaas oo degdegaan iga rabnaa marka in soo istaagto, maadaama marti sharaf noo tahay oo guest of honor noo tahay, aanan ku qanacsannahay. Marka halkan soo istaagto, labada galaas waqti noola dhis lahaa iyo ugu dambeynteedaan rabnaa. Intaa waa mid. Midda kale, sidaa ogtihiin, dowladda horta ficnidaada waa garanaysiin. Waqti yarna dowladda waan ku jirnaa. Madaxda MP-ga horta uu niisoo salaamaya inuu imaado, uu rabo kasoo qayb qaato, laakiin nasiib darro waxoogaa hoosgeliyay ahayd shaqa dowladnimo annaga nooma arta noola adeegayna wuu noogu maqanahay. Wuu niisoo salaamaya, salaam ka qaadeen. Waxaan u malayn dowladnimo inay fiican tahay. Dowladda markii saa loo soo galay, iskuulkii burbursanaa kuddi sama la dhisin, waddada sama la hagaajin, waxqabad ma tahay mise maaha? Marka wixii yaroo dhiman hadda aad ka calaacalaysaan sidii istabaaloo kale waa county government, national government ma aha. Arrimahan border hataa si haddaad u fiiriso waxaa xil saaran, maxaa la dhihi jiray, county government. Ninka loo xil saaranna waxaa waye MCA-ga oo la rabay maanta isagoo joogo nin gurigiisa adiga saarta uma maamulan kartid. Arrintaa isagana insha Allah haddii ay jirto shir dambe anigaa keeni, mas-uuliyaddaanaan iga qaadaya. Haddii ay dhacdo madrasadan markii dambe aan kusoo laabanayno, MCA waan keenaya. Arrimaha hadda dhulka hadda aad looga calaacalayo, waxaan u malayn Soomaali waxay dhahdaa xoololey hadday exe kala geen maxaa leh. Ani naftayda kula jooga maxaa xoogaa xoolaha yar meesha miyay joogaan? Isku dan baan nahay sooma? Meeshan Soomaali meeshan aan ka cabay mar iga fiinay, marna waa jirtaa looda xeenta iga fijiseen socdo meesha jaan iga fijiseen biyaha inay ka cabaan baldooska. Waxba lagama haysto, laakiin isku dan baan nahay. Annagu dhan xoolo dhaqataan nahay. Dhulka xaaladiisa inta kuma hadlayno, way jirtaa si aan u hadli doono.
Waa jiraa nin la dhahay dal hore MP-giisa ma kasaysin Katumba iyo Bisa Hargeysa dhibka ina haysta sooma ogeen. Haddana maanta chiefkii lagu celino ilaa Bisa Hargeysa, waddanka sooma noo soo dhicin. Nidaamaa jira, tartiibaa jirta. Mheshimiwa MP-gana waan u tegi, waan kulmaynaa, waan wada fariisanaynaa, ugaasha iyo waxgaradkana waan sarkaynaa. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, wayna dhammaani. Marka waxaan rabnaa iniga reer Kurujo haddaad tihiin, waxaa jirtaa wax kasta ka weyn, dowladnimo ka weyn, dagaal ka weyn, maxaa waaye? Waa diinta. Si degdeg fariista, marooyinkii hore aad bilaabi jirteen hala bilaabo, Qur'aan akhrisa bilaaba, si aan ma aragtaa gaalada Ilaahay nooga jeediyo. Way iska dhammaani doontaa. Annagu waa nolo xiray dhul sababtiis, waad ogtihiin. Soo ma jirto mise ma jirto? Ilaa maxkam, ilaa iyo MP habeen baa lagu bariisiyey dhul sababtiis. Waa arrimihii Bisa Hargeysa iyo Kitui dhulkii waxay. Ani sidoo kale gazetka lagu soo qoray, TV-da waa laga fiirsan reer Kurujo TV ma latay. Insha Allah arrintan waan ka tashanaynaa. Mudanaha markuu soo laabto wixii waxqabada waan ka qabanaynaa. Midda kitambulisho ka hadasheen waa niiga gaarsiinay. 2 week, 3 week kadib mheshimiwa intuu keeni, maxaa la dhihi jiray, kitambulisho meesha Kurujo waa nigula keeni. Haddii wax darmay noqotona networkna waa nigula daray. Meeqaa shay network ma haystin? Ha, labada arrin waa niiga geyni, laakiin inin hal shay baa niigu xiray. Urur waxaa jirta hadda aan soo asaasay oo la dhahay IRBA. Ma maqasheen? Ma maqasheen? Ma maqasheen? Diin baan qabanaynaa, dowladnimadan ma haysano, ma iskeeni? Xoolo lama daaqay, iskuul lama baranay, Qur'aan lama akhrisanay. Waa ku khasbantihiin inaad dowlad soo dhistiin si aad ku heshiin intifaaca iyo nafaacadda dowladda. Dhibaatada haddaa ka calaacalaysiin oo dhulka ah, county government hoos dhimaata, hospital county government hoos imaata. Ma maqlaysin? Marka county government haddiiba governor uu nii joogo, soo ma adkaanayso mise way adkaanaysaa? Way fududaani. Marka waxaa ku khasbantihiin dowladda waxaa jirtaa MP-ga iyo ay soo wadaan, waa nila keeni doonaa. Dowladdaas ma ka siisin IRBA la dhahaa. Taasaan rabnaa inaad garab nagu siisin si sharci lagu helo, si dhulkeena aan kusoo dhaweyno, hosbitaal lagu helo, ceelal lagula qodo, biyaha ma aragtaa free ay noqdaan. Intaasaa naga codsan. Middaa waa midaas meeshaan nooga tegi. Midda kale waxaa waaye arrintii had laga hadlayo oo iskuulka ECD teachers waxa la dhahaa jirtaa oo macallimiinta countiga. Ayadana waxay haddaad sii fiiriso MCA noo Soomaali maanta arrimo badan baa naga hoosen. Programka haddii talada horan ahayn lahayn, MCA aan keen lahayn, markaan soo wareejino waxaan dhihi lahayn taas waan garanayna shaqada siday tahay. Dhibaatada annaga shantii horaan soo dhaafnay Bangal aadan dhib ugu qabnay ECDs. Yaaqarid dhalinyarada Yaaqarid ay kasoo lugeynayaan ilaa waxay imaanayaan Baleneeqa. Waddada aragteen almost 3 kilometer, 4 kilometer. Laakiin saan usoo galnay, Ilaah waa naga fududeeyey. Shantan sana waa noo fududaatay, iskuulkii waan furnay. Hadda alxamdulilah ilmaha Yaaqrid ay ku bartaan wax. Lagana sidoo kale dhibka waan qabnay. Hadda iyadana waan helnay iskuulkii, waan register gareynay, arrintii waa naga dhamaatay. Hadda macalin la keenayo inta insha Allah iyadana MCAs gudahooda naga gaarsiin haddii Ilaahay maya dhihin. Shantan maxaa la dhihi jiray intay dhammaan in ECD teachers la keeno. Wax maa nii jooga ECD teachers? Maya, somo waa khasab inuu nii joogo. Taas ayadana waa niga gaarsiini, ti mudanahana waa niga gaarsiini, MP-ga salaantiisana waa idiin qaadeen. Dowladdana in la xoojiyo, la adkeeyo, si aan mar dambe iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Maxaa yeele dhegeysta, hal shay aan ii sheega, hal shay. Reer Kurujo haddaad tihiin, masaajid haddaad tagto, masaajidada berigaan waxaa la dhihi masaajid heblow heblow, waxaas maaha. Ha? Marka wixii kale ziyaadada ahay ECD waan haysanaa la dhahay. Wixii kaloo ziyaadada waxaan u sheegay MP-ga u sheegay, annagana waxaan ku kaalmeyn karna aan ku kaalmeynaynaa. Annaga MCA baan nahay, macallimiinta waa niila soo daray, sharci waa niila dhamayni, 2 week kadib sharci waa la keeni. Tii hospitaalkii iyo tii county ama ardiga county government waan geenin, waanan ka tashanaynaa, meeshan kuma hadlayno. Ugu dambeyn, reer Kurujo, waqti kastaba aan isla joognaa, dad kala maqan ma nihin. Horta waxaa fiican wax kastoo la sameeyo in laga helo intifaac laga helo. Madrasada waa la dhisay, waa la bogay. Hadda meeshan dadkii taagnaa kudi wuxuu ka hadlaya wiilasha, gabdhaha wax ka hadlaya male.
Maanta gabar aan Qur'aan ka sayn hataa wax guursanaya male. Maanta gabar aan maarata diin lahayn wax guursanaya male. Haddii la guursadana ninkay ku imtixaami guri. Marka gabdhahana waqti siiya, iskuul hadday tahay waqti siiya, dugsi hadday tahay waqti siiya. Aysan noqonin keli wiilasha inay waqti la siiyo. Midda kale, dugsiga iskuulka markii ilmaha la gelinayo, nin alla ninkii ari dhuminay ama looda dhumiyo ama geela dhumiyo wax qaban waayo, yaa la dhihi kan oqoqoan xooluhu naga dhumiya, kac iskuul geeya ama dugsi geeya. Nin iskuul xoolihiiba xarii loo dhibay raaci waayo, loodii raaci waayo, ari raaci waayo, haddii meeshan la keeno maxaa ku barani? Marka ilmaha culummadan ayaa ku imtixaamina, ilmaha fiican oo fahanka badan maskaxda le keena. Ugu dambeyn, chairman, madaxtinimada way adag tahay, inkasta lagaa doortay lagu celama saaray, maxaa la dhihi jiray, Nairobi. Mid kale noo keen Bangalan kugu calama saarana, geelaa cunne samaga geelaa cunno. Waxaa la dhihi jiray aad bayna kugu baahan tahay, maadaama aa aqoon badan leedahay oo aan ognahay wax badan intan aan ku sheegnana aan rabin. Waxaan rabnaa madrasada sida ugu dhaqsi badan in laba galaas nagula daro. Annagana diyaar baan u nahay haddii fundraising la sameynayo, haddii nidaam kale uu jiro.
Intaan weli wareerin, intaan weli aan wareerin, aan afeefto. Somalia afeef lahaw ama adkeysi dambe. Wixii haya aan sheego, adkeysi ma qabi. Hadhow markay igu bilowdin inaan ka cararo ayaa dhici karta meesha. Waa afeefanaya marka. Waa afeefanaya. Aniga horta nin sijui aan ahay. Kenya ku dhashay, Nairobi. Karka cad Nairobi igu soo baxday. Buffalo iyo Blue Band iyo waxaasaan igu soo koray. May fahamtay? Af Soomaaliga anaga waa isku xunnahay. Qof af Soomaali na baray waana lala hadli jiray, laakiin jawaabta hataa haddii jir iga galo, ha igu qoslina. Haddii igu qoshisiin soo maa, adkeysi ma qabi, waa carabi. Ma ku heshiine? Hadday igu qoslaysiin aan fadhiisto. Aan fadhiisto. Ma afeefto? Afeefka ma la ogolaado? Haddii iyada iyo isaga iyo waxa xoogaa isku dardaro, hore un ka fahma. Sawa sawa. Idinka ay tirahdeen kaale guest of honor noqo. Arrinta labaad aan ku wareeray, waxaa la yidhi wabar, wabaraa tahay. Wabar wuxuu yahayna ma garanayo. Ogaas waa tahay. Ogaas xoogay waan aqaanaa. Waxaa la yidhi chairman waa tahay. Waa wareeray. Marka reer aabbe magaca igu hagaago ii sheega. Soo saas ma iyo macnihiis ii sheega. Horta aniga marka la yidhi kaale guest of honor ka noqo, baal dhan aan soo qortay oo hadal ah. Wixii hadda ma akhrin karo, sababta waxaa waa liiga hormaray. Aniga harsan looma hadlo, soo ma la dhihin? Wixii hadda sheegtay ma ku celiya? Waa la daale. Wixii hadda kan waa iska dhigee marka, adeer iga qabo. Markana loo yimid waa la yidhi dhalinyaraa yimaadeen, waxay dhaheen madrasaan raba inaan dhisano. Aniga horta serious uma qaadanin, sababta waxaan u malaynaya in iska kaftamayo, muddo waa xamaasan bay yihiin dhalinyarada, waan soo marnay. Haddana waa kaas uu taagan yahay. Ilaa shalay oo dhan ilaa maanta oo dhan meeshaan fadhiyay. Hal arrin ayaan isweydiinaya. Diintan Islaam sayacuudu ghariiban aa la yidhi, soo ma? Iyagoo marti ah oo kale noqoni. Nabi calayhi salaam markuu diintan bilaabay, gurigaas oo kale uu ku jiray. Daaru Arqam yaa la dhihi jiray. Daaru Arqam oo dadka diinta lagu baray. Marka madrasadan la dhisay oo lacag laga bixiyo oo wiilashan dhalinyarada ay juhdi ku bixiyeen, aniga madraso uma arko, waxaan u arkaa rixim. Rixim muxuu qaadaa? Riximka muxuu qaadaa? Ma garanaysa miya? Ama rixim af Soomaali maaha? Muxuu qaadaa? Ilmaha soo maa? Waxan waa rixim oo nuurkii ka soo bixi doona Kurujo. Waa kan. Waa haddii si fiican loo isticmaalo. Waa la sheegay diinta Ilaahay ninkii qabta. Ilaahay diinteeda, Cumar bin Khataab wuxuu yidhi, Ilaahay diinteeda, diinteena uu nagu cizeeyey. Diin ciza ma rabtiin, biyo ma rabtiin, horumar ma rabtiin.
Meeshaa laga bilaabo. Laakiin khaladkii saddexaad waxaa waaye, maxaan u hadlaya? Sababta maxaa dumarkii ma joogaan? Aawe, maxaa gadaal loo dhigay? Ha? Reer baadiya maaha. Reer baadiya haddii ay tahay, reer baadiya u yeeraan lahayd, guest of honor ka dhigi lahayd. Ma maqlaya? Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala, guri labadan derbi maaha, wixii ka soo baxaayo, nuurkii ka soo bixi doona ayaa guri, ayaa nolol. Hadda maxaa xusuusta nebigii labadii guri, Daaru Arqamkii, maxaa ka soo baxay? Diin. Dadkii o dhan la gaarsiiyey adduunkii, east and west. Soo diinta ma gaareen? Waxay ka bilowday laba qol oo yar. Labada qol Ilaahay uu noo dhisay, Ilaahay uu noo dhisay. Marka waxaan rabaa in dadka reer Kurujo, in labadan qol oo wiilasha dhalinyarada ku soo halgameen, ku dadaaleen, ku dhinteen, iyo dadkii caawiyey, iyo dadkii maal siiyey, oo dadkii awood siiyey, dadkii biye siiyey, kulli in meeshaas inay nuur Ilaahi ka soo bixiyaan. Hadda idinka maxaa ka hadlaysana? Diin. Adduun naftiisa, meesha university ee ku taalo, magaalada university ee ku taalo, ay magaalo noqonaya. Hadda Ingiriiska markaad tagtid, meel maxaa jira la yidhahdo, magaalada la yidhahdo Oxford. Oxford wax kale ay qabtaan ma leh. Jaamacaddaas keliya laga dhisay. Jaamacaddii maxay noqotay? Industry dhan. Ardayda imaanaya, guryaalay u baahan yihin, soo ma? Cuntay u baahan yihin. Meesha Oxford waa magaalo dhan. Maxaa ku taala keliya? Waa reer Kurujo, labadan derbi keliya maahe, in laga faa'iidaysto aan rabaa. Waxaa la yidhi, chief of guest of honor haddii aad tahay, laba madrasa kale aan kaa rabnaa, soo ma? Ma la qabti? Aniga maxaa maqli jiray? Timirtii hore dab loo waaye, timirtii hore dab loo waaye. Timir dambe ma rabnee. Marka horta timirtan kan hala cuno, baahida markay jirto waan dhisaynaa, wahe waan dhisaynaa insha Allah tacaala. Laakiin timirtii hore soo saas ma? Marka aniga wax badan ma sheegayo, dadka inaan ku daaliyo ma rabo. Af Soomaaliga ka warma, fiican yahay, soo ma? Hadda gabar haddii aan weydiisto waan malaysin. Marka arrinta kale aan raba inaan ka dhawaajiyo waxay ahayd islaamaheena, dumarkeena, hooyaasheena inaan la hadlo aan rabay, laakiin hadda ma joogaan. Sababta maxaa waaye? Ummadda maxaa laga dhisaa? Education. Nuurkeeda, nuur waa education. Education maxaa waaye? Cilmi. Cilmi haddii la qabin, meel la aadayo adduunkana xataa waxaa iska dhaaf cilmiga wax la baranayo, iskuulka la baranayo iska dhaaf. Beriyahan waxaa jira computer wax u sheegaysa, isagaa wax kuu keeni. Meesha la gaaray fiiri, annaga meesha halkeen joognaa? Marka haddii aan rabno raggaas inaan la tartamo, nin gaal oo Kristaan ah ayaa muxuu ka baqay Turkiinta Muslimiinta. Waxay dhaheen, nimanka way soo socdaan, German way qaadanayaan, nimankaas ka celino. Waa la xoog, way naga xoog badan yihiin nimankan. Heerka ay gaareen cilmi ahaan, meeshaas inaan gaarno mooyaane nimankaas kama celinayn. Heerkaasay gaareen iska celiyeen. May garatay? Marka walaalo, aniga Haaruun ahaan, maadaama nin oo baadiye iyo geel iyo waa la yiri iyo maxaa jiri jiray iyo soo marin, ani waxaan aqaana wixii magaalada Nairobi taala. Soo saas maaha? Magaalada Nairobi maxaa taala? Cilmi. Caruurteena waa inaan wax barna. That is by force. Labadan guri isma la dhihin canjeerada si u kala koreeya ama cambuulo miya la dhihi jiray? Alla ood, ooda miya? Ood ma la cunaa? Oh, Wax la cunaan rabay canjeerada soo ma canjeeradaan rabay.
Sidee u kala koraysa?
Yaa loo cunaa kan aan cunno horta. Kan he wax kale way imaanaya MCA.
Saa waay.
Anagoo qulqulaya la arki doona, soo saas ma? Marka arrinka ugu dambeysa hadda nii sheegaya, aniga Haruun ahaan waxaa aaminsanahay in dowladda islaameed inay soo noqonayso. Waa xadiis way soo ma inay islaam soo noqoni doonto, soo xadiis ma? Dadkii hoggaamin doona inay Soomaali ay noqdaan ayaan u malaynaya ay noqon doonaan. Saata maanta qabiilka keliya diin lagu yaqaan laga dambeeyo Soomaali waay. Ingiriiska tag, meel kasta tag, xijaab waad arki, masaajidna waad arki. War Ilaahay muxuu nila rabo wax weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wax weynuu nila rabaa, wax yar. Waa runta, biyo la'aan waa jirta, waa dhib, way hadda ku hay iskuul ma jiro.
Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aankan waa nolol dhammaystiran, Qur'aankan waa qalbi dejiye, Qur'aankan waa dastuurkeennii, Qur'aankan waa mid barakaysan. Iqra'u alqur'aan yaa ahla alqur'aan, iqra'u alqur'aan yaa ummata alqur'aan. Jibriil ayaa la soo degay, Nabi Muxamedna ku soo dejiyey.
اللهم صل وبارك على نبينا محمد وسلم. ان شاء الله waxaan noo furmanaysa madrasadii, waxaan noo furayaa Honorable Jibriil iyo xaajigeena Xaaji Haruun, garabyada ay ka taagan yihiin dhammaanteen, Xaaji Ibraahim, Faysal, Maxamuud, duqii magaalada dhammaan iyo Oday Cabdi. Marka waxaan leenahay bismi illah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar, walilaahi alxamd. بارك الله فيكم، جزاكم الله.
Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aankan waa nolol dhammaystiran, Qur'aankan waa qalbi dejiye, Qur'aankan waa dastuurkeennii, Qur'aankan waa mid barakaysan. Iqra'u alqur'aan yaa ahla alqur'aan, iqra'u alqur'aan yaa ummata alqur'aan. Jibriil ayaa la soo degay, Nabi Muxamedna ku soo dejiyey. Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona.
Haddii loo baahdo 6 bilood ka bacdi ana ilmaha inay maaragtay kalaasyaal guryaha inay u baahdaan laga faa'iidaysan kara leanno arrin fiican markaas ay tahay, insha Allah. Waa sida waxaa sheegay, waa hawsha waa la qabanay. Marka waxaan rabnaa laakiin 6da bilood markaan soo laabano wax oo lagu qanci karo in maaragtay caruur badan oo meesha joogto wax badanaysa. Hadday rabtaan in wax lagu sii daro magaalada sii dhisato, laakiin haddii loogu imaado 20 cunug meesha joogaan kuwii yaaba maxaa timid maxaa dhintay.
Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aankan waa nolol dhammaystiran, Qur'aankan waa qalbi dejiye, Qur'aankan waa dastuurkeenii, Qur'aankan waa mid barakaysan. Iqra'u lqur'aan yaa ahla alqur'aan, iqra'u alqur'aan yaa ummata alqur'aan. Jibriil ayaa la soo degay, Nebi Muxamedna ku soo dejiyey. Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona.